Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse oo go-aan culus ka qaatay magacaabidda xubno cusub oo golaha wasiirada ka mid noqonaya, xubnihii ugu dhowaa Villa Soomaaliya oo xilka laga qaadayo magacyadooda. Maxaanse kala soconnaa qorshaha loo diyaariyey taliyihii hore NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe? Wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh oo tuutaha militariga xidhanaya, dagaal wejiyo badan oo loo diyaariyey Al-Shabaab iyo kooxda oo cabsi xooggan wakhtigani wajahaysa. Somaliland oo si degdega uga jawaabtay inaysan aqoonsanayn dowladda Soomaaliya. Muxuu yahay isku dhexyaaca ka dhex jira xukuumadda Hargeysa? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Iyo Puntland oo fariin adag ku xirtay in madaxweyne Deni uu tago Muqdisho. Maxaase ka jira in Puntland iyo Jubbaland ay ku heshiin waayeen shirkii Nairobi? Macluumaad la xiriira ayaan idiin soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagayaa. Intaana gudagelin faahfaahintooda, kusoo biir boogeena kala duwan aan ku leenahay qeybaha baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Dhawaada daawadayaal mar kale, waa 8-da bisha Juun 2025. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wakhtigani go-aan culus ka qaatay isbeddel lagu sameynayo qaar ka mid a xubnaha cusub ee golaha wasiirada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isku waafaqay isku shaandhayn la filayo toddobaadkan in lagu sameeyo xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo dalka dibaddiisa ku maqan ayaa la qorsheynayaa marka uu soo laabto in isku shaandhayn ka mida kuwii ugu waaweynaa ee la sameeyey inta xafiiska uu joogay ra-iisul wasaare Xamse xilligani mar kale dowladdu ay ku celiso. Waxaa isku shaandhayntan xilkooda ku weyn doona xubno ka mida kuwa ugu dhow Villa Soomaaliya, halka shakhsiyaad kale oo dibad joog ahaa tan iyo markii madaxweynuhu xilka dalka ugu sarreeyay uu qabtay ay golaha wasiirada kasoo dhex muuqan doonaan. Beelaha qaar ayaa kuraastooda isbeddel lagu samayn doonaa, halka beesha Habargidir la filayo in laba wasiir oo buuxa ay dowladda Soomaaliya ku yeelato. Ilaa iyo haatan xubnaha la ogyahay in isku shaandhaynta ay ku baxayaan waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cumar Al Cadaala iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari. Labaduba waa hayb wadaag, waxaana la filayaa in hal kursi laisugu geeyo saami qaybsiga labada wasiir ee xilligan ay ku kala fadhiyaan, waana wasiir buuxa oo la filayo in loo magacaabo xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo saamiga la wadaaga labadan xubnood ee wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wakhtigani ku fadhiya. Ninkan ayaa ka mid ah saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ka tirsan golaha shacabka. Waxaa si weyn loo xasuustaa xilligii Farmaajo dhibaatooyinkii uu la kulmay mar isaga iyo Xasan Macalin muran la geliyey kuraastoodii xildhibaannimo iyo dhibaatooyin waaweyn oo dowladdii Farmaajo uu kala kulmay xilli uu ka tirsanaa xisbiga UPD ee madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan wakhtigaas uu hogaaminayay. Saabir ayaa la filayaa in wasiir biia la siiyo, kaas oo beddelaya labada xubnood ee kale ah wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka Alcadaala iyo Bukhaari laga qaadayo. Xubnahan ayaa suurtagal ay tahay inay ku biiraan safka mucaaradka haddii ay ka waayaan kuraasta Villa Soomaaliya ay ka haystaan. Alcadaala ayaa waxa uu si weyn ugu dhow yahay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo horeba la aaminsan yahay in kursiga wakhtigan uu ku fadhiyo uu ku sii adkaystay markii madaxweynaha Soomaaliya uu kala dadaarmay xilligii xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ka tegayay Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale Abshir Bukhaari ayaa ka mid ah shakhsiyaadka saameynta culus ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu ka tirsan yahay garabka Daljir ee xisbiga UPD ee la burburiyey, kaas oo lagu bedelay xisbiga kale ee madaxweynaha Soomaaliya uu la samaystay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleeda dalka. Sidoo kale xubnaha wasiirada ee kusoo biiraya golaha waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore NISA. Macluumaadka la helayo waxay xaqiijinayaan Sanbaloolshe in lagu bedelayo wasiirka batroolka ee wakhtigani jooga Daahir Shire, kaas oo xilka laga xayuubinayo. Wasaarad kale ayaa la filayaa in lagu soo daro golaha wasiirada, waana wasaaradda gargaarka iyo maarinta musiibooyinka qaranka, iyadoo meesha laga saarayo Hay'adda SoDMA oo xilligan Maxamuud Macalin Cabdulle uu xukumo, kaas oo la filayo in isaguna sidaas xilka uu ku waayo. Wasiirkaasi ayaa lagu soo darayaa xukuumadda sida uu qorshuhu yahay. Si kastaba, mid ka mida isku shaandheennadii ugu ballaarnaa ayaa la filayaa toddobaadkan in lagu sameeyo xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya. Tani waxay sababi kartaa isbeddel ballaaran oo ku yimaada habxukunka dalka. Siyaasiyiinta dibadjoogga ah ee mucaaradka ah iyo kuwa gudaha ku jira ee Villa Soomaaliya wakhtigani ka arrimiya. Marka la eego miisaanka xubnaha ku bixi kara isku shaandhaynta iyo kuwa imaanaya, labaduba waxay muujinaysaa isbeddel ka imaan kara iyo sidoo kale jihada dalku wakhtigani uu aadi karo. Warka Warqaad ayaa daawadayaal la socotaa. Markana Wararkii ugu dambeeyey ayaa xilligan ishaaca ka qaadaya in madaxweynaha Soomaaliya uu diyaargaroobayo socdaal dhinaca furimaha dagaalka uu ku wajaho, isagoo xiranaya tuutaha militariga. Waxaana arrintan imaanaysaa iyadoo dowladdu ay diyaarinayso xilligan laysku dabaradayo howlgalladii ugu ballaarnaa oo lagu qaadayo nabadiidka Al-Shabaab, xilli kooxda cabsi xooggan ay wajahayso. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wakhtigani ku talagelaysa howlgallo baaxad leh oo lagu qaado nabadiidka Al-Shabaab si looga sifeeyo guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka gacantooda ku jira. Madaxweynaha ayaa la filayaa in furimaha dagaalka uu booqasho ku tago, isagoo mar kale dagaalka dib boorka uga qaadaya. Tallaabadan ayaa ah mid madaxweynuhu aalaaba uu sameeyo marka dib u dhac uu ku yimaado howlgallada lagu bacsanayo nabadiidka Al-Shabaab. Waxaa la filayaa inuu tago qaybo badan oo ka mid ah deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle si halkaas mar kale dagaalka madaxweynuhu uu uga abaabulo. Waxaa safarka madaxweynaha ee furimaha dagaalka la filayaa inuu dhowaan noqdo, iyadoo uu ku soo aadayo xilli dowladdu ay diyaarisay kumanaan ciidamaha oo qaadaya howlgalkan wejiyada badan yeelanaya ee nabadiidka la doonayo in wakhtigani lagu soo afjaro. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha NISA iyo xubnaha kaleba kulamo ula qaatay. Waxa uu ku cadaadinayaa in markani ay laga maarmaan tahay qaadidda howlgalladii ugu ballaarnaa iyo in kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab laga sifeeyo deegaanada iyo degmooyinka gacantooda wakhtigani ku jira. Warka Warqaad ayaa daawadayaal la socotaan. Markana Somaliland ayaa si degdega waxay uga jawaabtay inaysan aqoonsanayn dowladda Soomaaliya. Haddaba isku dhexyaac ka dhex jira xukuumadda Hargeysa waa maxay? Kolkii hore Somaliland ayaa war ay soo saartay oo warbaahinteeda lagu baahiyey ku sheegtay inay aqoonsigii kala laabatay dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka dhisan, balse saacado uun gudahood wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa bayaankaasi ka jawaabtay, iyadoo sheegtay in warkaasi uu yahay mid been abuura. Durbadiiba tallaabooyinkani waxay muujiyeen isku dhexyaaca ka dhex jira xukuumadda madaxweyne Ciro iyo sidoo kaleeto qalqalka soo wajahaya dowladda Hargeysa caasimadda ay u tahay. Waxaa macluumaadku ay xoojinayaan in siyaasiyiinta Somaliland ee xukuumadda ku jira qaarkood ay doonayeen bayaankaas in si muuqata bannaanka loo soo dhigo, halka xubno kale oo madaxweyne Ciro ka agdhowna ay ku andacoonayaan in tallaabadaasi ay tahay mid wax u dhibaysa dowladnimada Somaliland, hanaanka madax bannaanida iyo dowladnimada ay ku goobayaan iyo dhammaan dadaalka ay bixinayaan. Cabdiraxmaan Ciro oo ah nin diblomaasiyadda ku xeeldheer ayaa markani soo jeediyey in tallaabadaasi ay laga maarmaan tahay in la burburiyo, waxaana tan la aaminsan yahay in wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku socoto marka la eego bayaankeedii kama dambaysta ahaa ee ay ku beenisay xogtii horay warbaahinta Somaliland loogu baahiyey. Qaybihii dambe ee warka Warqaad TV ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Markana Puntland ayaa fariin adag waxa ay ku xirtay madaxweynaha maamulkaasi uu tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kalena Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa ku heshiin waayay magaalada Nairobi shirkii lagu sameeyey. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa diiday tegistiisa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo ka qaybgalkiisa kulanka uu ku dhawaaqay madaxweynuhu ee ah gogasha la fidinayo, waxaana shuruud ay kaga dhigtay Puntland in loo baahan yahay in marka hore dowladdu ay miiska wadaxaajoodka soo saarto qodobada laysku haysto, iyadoo ka laabanaysa go'aanada qaraska tuurnimada ah ee ah in dastuurka la burburiyo oo dalka lala aado doorashooyin aan loo dhammayn, iyada oo dowladdu qaadanayso go'aano qaraska tuurnimo oo aysan cidna ka talagelinayn, taas oo xukuumadda Deni iska diiday, waana mid ka mid ah shuruudaha ugu waaweyn ee Deni uu ku xirayo. Dhinaca kale Puntland iyo Jubbaland ayaa isku fahmi waayay shirarkii Nairobi. Wararka soo gaaraya shabakada wararka ee Warqaad TV ayaa wakhtigan itibaaxaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku guuldaraysatay heshiis buuxa oo la dhex dhigo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay u diyaargaroobaan inay mucaaradaan dowladda Soomaaliya. Imaaraadka ayaa raadinayay in Deni ay markaasi Axmedoobe ka dhaadhiciyaan si doorashada soo aadan uu u taageero, waxaana Deni cabsi uu ka muujinayaa inaan laisku halayn karin maamulka Jubbaland maadaama aqoonsi dowladda Soomaaliya aysan ka haysan. Dhinaca kale Maxmedoobe ayaa dhankiisa quudaraynaya inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya haddii uu fursad ka dhex arko, taasi oo dhibaato weyn ku noqonaysa damaca Siciid Cabdilaahi Deni iyo Imaaraadka Carabta ay ku doonayaan in maamulka Puntland ay markaasi madaxweynahooda dhisaan oo heer madaxweynaha Soomaaliya ay gaarsiiyaan. Si weyn doorashadii 2022 Imaaraadka ayaa ku hungoobay inuu dhiso madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, Mar kale ayaana xukuumadda Abudabi isku dayeysaa inay fursad siiso Deni, iyadoo balaayiin dollar ku qarash garaynaysa, sidoo kalena hogaamiyaha Jubbaland taageero ka raadinaysa. Inkasta oo labada maamul ay si dhow ugu xiran yihiin Imaaraadka Carabta, haddana waxaa la isku fahmi la'yahay in miiska wadaxaajoodka lagu heshiiyo. Qodobka ugu weyn ee heshiisla'aanta keenayana waxa uu yahay is-aaminaad darro xubnahani ka dhex jirta. Deni ayaan marnaba aaminsanayn Axmedoobe sabab la xiriirta dhagartii uu aaminsan yahay inuu u maleegay xilli doorashadii hore iyo sidoo kaleeto taariikhda uu ka raacsiiyey Villa Soomaaliya ee ku aadan gooni goosadka, taas oo shakiga kusii xoojinaysa hogaamiyaha Puntland. Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen saakay shabakada wararka ee Warqaa TV. Haddii aad ku sub tahay boggeena kala duwan ee qeybaha baraha bulshada, kusoo biir, muuqaalkana shargaro, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabad.